Xun oo kale ma jirto oo alla maskiintan aan wejigiisa ka dareemayay. Okay, gabadhii hadiyadda markuu siinayey, cagtaa uu ka tegey, madaxuu ka dhunkaday. Qofkaas allay leeyahay ma lis leeyahay waxaa macnaha uu yastiin uu u qaaday gabadhaas ama dadkaas ama meeshaba? No.
Fans कह रहे हैं, यही वजह है कि वो सिर्फ सुपरस्टार नहीं, दिलों के बादशाह हैं। ये पूरा मौका था एबीपी न्यूज के
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda meel walba aad joogtaan, faniskeyga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban ku noolaada. Anagana Ilaahay hana siiyo cumri dheer iyo cibaado suuban. Asxaabay, waxaan leeyahay inta igu xiran, qorsho ayaan wadnaa, laakiin qorshahaasi wuxuu u noqonaa afka markii la furo kadib dib ayaan ugu hadli doonaa. Asxaabay, inta dhimatay Ilaahu u naxariiso, inta dhiban Rabbiyow dhibka ka dulqaad, inta xanuunsanna Ilaahow caafimaad ugu bedel, gefkeena iyo geeridaynana Rabbiyow ha kulminin. Aamiintan waa dhankiina. Asxaabay, waa Macalin Jekey mar kale iyo Sheeke Yar Official. Aalaba idinkii soo adeega dhankan iyo Bollywoodka. Wixii cusub, video ayaa la soo geliyey Shaaruqan oo cararayo, oo hee cararayo meel xaflad ka jirtay oo kale, oo intuu soo dhammaystay miya, intuusan soo dhammaysanin miya, carar albaabka ugu baxay, bodyguardkiisana oo dhahayaan "Tartiib mudane, ha dhicin." Oo videogiyaa la qabtay, afarta bajahla laga keenay, waxaa loo saariyey Shaaruqan. Macnaha cararkaas uu cararayo wuxuu diidayaa faniska in uu la kulmo. Dadka qaar waxay leeyihiin waa qof isla weyni ku jirto, meeshaana qancinin. Arrintiyaa laysla dhex qaaday, meel walbaa la gaarsiiyey, laakiin xaqiiqda taas ma aha, xaqiiqda taas ma aha. Aniga Macalin JK ahaan waxaan leeyahay Shaaruqan qof ka xishmad badan oo sanadooyinkan dambe oo in uu tixgeliya dadka uu si wanaagsan ugu jihaystay. Videogaas waxaan leeyahay video qaldan ayuu ahaa sida loo fasiray. Okay, xaqiiqda marka, xaqiiqda waatana, ila daabo.
दोस्तों, हाल ही में एक ऐसा पल देखने को मिला जिसने करोड़ों दिलों को छू लिया। शाहरुख खान ने पैरा ओलंपिक खिलाड़ियों को अपने हाथों से सम्मानित किया और यकीन मानिए, ये सिर्फ एक अवार्ड सेरेमनी नहीं थी, ये इमोशन था, सम्मान था और दिल से निकला हुआ प्यार था। जब एसआरके ने एक पैरा ओलंपिक की
Okay, videogan marka waa videogii laga soo qabtay gadaal dambe oo la dhahay Shaaruqan dadka ka cararooya, Shaaruqan meeshaa anficin, meeshaa areeba areeba iyo waxba. No, videogan hadda ila daawo. Markaan ku dhahayo videogan, Shaaruqan wuxuu guddoonsiinayaa dadka curyaanta ah oo misna ciyaartooyda ah oo ku fadhiya baaskiilada laisku riico. Ciyaar ayaa loo qabtaa. Ciyaartaasi dadku ku guulaysteen ayuu wuxuu siinayaa abaalmarin. Weliba abaalmarinta markuu siinayo, weriyaha wuxuu leeyahay u fiirso qofka markuu qofka xoogaa yar xataa uu isleeyahay maxaa waay qofkan ha taabanin, wejigiisa ayaa laga dareemaa. Laakiin Shaaruqan wejigiisa ilin ayaa ku soo istaagtay, yiri indhihiisa markaan fiirinaynay, misna uu gadoonsiinayay gabadha hadiyadda ay ku guulaysatay. Qof qof yasaayana madaxa kama qabanayo, kama dhunkanayo. Sharuqan waxyaabo badan ayaan ku dhaliilo waa jirta aniga iyo dadka qaar ay ku dhaliileen, laakiin haddii la yiraahdo dadka noocan oo kale may.
बहादुर खिलाड़ी को स्टेज।
पर बुलाया तो उनका अंदाज देखने लायक था। पहले मुस्कुराते हुए स्वागत, फिर झुककर सम्मान और उसके बाद जो उन्होंने उस खिलाड़ी को एक्स्ट्रा प्यार दिया, वो पल सोशल मीडिया पर आग की तरह फैल गया।
Okay, wuxuu yidhi marka qofka xidig hadduu yahay iyo madax hadduu yahayba, annaga waxaan qiyaasnaa, uu yidhi weriyaha, wejigiisa iyo indhihiisa asagoona hadlin. Shaaruqan wuxuu u degdegayey gabadhan iyo tiimkeedaba in uu siiyo hadiyad. Hadiyaddii markuu guddoonsiinayay, qof ka xun oo kale ma jirto oo alla maskiintan aan wejigiisa ka dareemayay. Okay, gabadhii hadiyadda markuu siinayey, agtaa uu ka tegey, madaxuu ka dhunkaday. Qofkaas allay leeyahay ma lis leeyahay waxaa macnaha uu yastiin uu u qaaday gabadhaas ama dadkaas ama meeshaba? No.
Fans कह रहे हैं, यही वजह है कि वो सिर्फ सुपरस्टार नहीं, दिलों के बादशाह हैं। ये पूरा मौका था एबीपी न्यूज के एक खास अवार्ड शो का।
Marka gabadhaa hadash waxay tiri, Shaaruqan actor oo keliya ma ah ku guulaysta koobabka, waa qofka keliya quluubta bini aadanka ku guulaystay. ABP aa qabanaysa barnaamijkan, waxaa loo soo sheegay Shaaruqan barnaamijkoo ka dhiman muddo hal saac iyo daqiiqadooyin. Barnaamij ayuu lahaa, uu yidhi wariyaha, laakiin wuxuu ka soo hormariyey barnaamijkan maadaama la yidhi dadka curyaanka ah wax loo qabanayaa. Ee curyaankana aan idinkala bixiya. Marka dadka qaar waxaa jiro oo u dhalasho ah lugaha, iyo dadka qaar caadi u beelay, iyo weliba gabdho waxaa jiro oo baraska ku dhacay, allahuma manajina, baraska ku dhacay. Balse waxaa lagu yidhi Shaaruqan gabdhahaasi aad iyo aad ayuu u soo dhoweeyey, ma uusan yasin. Xataa waxaa lagu yidhi dadka ka fogow baraska qabaan sida aad ugu fogaa kartid waraabaha. Maasha Allah. Laakiin asaga wuu la dhaqmay, waa hadiyadahooda siiyey, ma uusan yasin. Weriyaha intaas wuxuu raacsiiyey marka.
जहां एसआरके खास तौर पर खिलाड़ियों को सम्मान देने पहुंचे थे। लेकिन दोस्तों, एक बात और, शाहरुख खान के पास उस दिन वक्त बहुत कम था, उन्हें तुरंत निकलना था, इसलिए अवार्ड देकर
Waa meesha aan rabay marka, waa meesha aan rabay. Dadkii ayuu hadiyadihii guddoonsiiyey iyo abaalmarinadii, laakiin wakti ma uusan haynin Shaaruqan uu meesha ku sii nagaado. Barnaamijyo kale ayuu lahaa, xoogaa yar wuu cararay. Waa bartii aan rabay. Shaaruqan markuu
show का, जहां एसआरके खास तौर पर खिलाड़ियों को सम्मान देने पहुंचे थे।
Waa wakti kooban, hal sac wax dhiman ayaa barnaamijka loo soo sheegay. Shaaruqan barnaamijuu lahaa, barnaamij kalena wuu u socday, dhowr barnaamijaa u furnaa, balse wuxuu xoogaa yar xoogga saaray in dadkan curyaanka ah horta kow uu guddoonsiiyo abaalmarinadooda. Wuu soo baxay, wuu yimid videoga. Marka markuu dhammeeyey Shaaruqan
लेकिन दोस्तों, एक बात और, शाहरुख खान के पास उस दिन वक्त बहुत कम था।
Aad iyo aad ayuu waktigu ugu yaray Shaaruqan markuu guddoonsiiyey hadiyadaha iyo waxay ku guulaysteen gabdhihii. Wuu cararay, waktiga intuu fiiriyey ayuu cararay. Dadkii marka waxay soo qabteen barnaamijka hore dhan ma aysan soo qaadanin, waxay soo qabteen Shaaruqan oo cararayo oo dad daba joogaan oo bodyguardkiisa ah dhahayaan tartiib tartiib. Intii ayay sarifeen, waxay ka dhigeen Shaaruqan inaysan meesha anficin, uu cararayay. Balse gabadha uu guddoonsiiyey hadiyadda ama abaalmarinada ayaa ka hadashiyoo tiri, dadka hadda commentiyada sidaas ku soo qorayanay tiri, waa ogahay actoro qaar ama dadka qaar Amaba directorada qaar ayay ka shidaal qaataan. Laakiin haddii hadda 50 sano kadib aad dadaashaan, maanta Shaaruqan heerka uu taagan yahay idinka ma gaaraysaan, sababtoo ah waxaa u diidan tihiin samaanta, waxaa u diidan tihiin wanaagga. Isku daya in indhihiina ay arkaan wixii wanaag ah. Isku daya hee in aad aragtiin dhanka wanaagga. Gabadha way hadashay, waxay tiri 50 sano hadda kadib haddii tartan aad gashaan, in Shaaruqan idinka aad iska dhaaf aad kormartaan, xataa agagaarkiisa imaadaan ma gaaraysaan idinka iyo weliba hee directorada iyo dadka Shaaruqan eedda u yeelaya. Shaaruqan waa xidiga keliyay tiri Bollywoodka aan isleeyahay actor damba ma soo baxayo oo heerkan gaarayo. Gabadha way hadashay. Gabadha hadalkeeda Sunil Shetty ayaa qaatay. Marka wuxuu yidhi dadka xumaanta faafiya waxaan leeyahay Shaaruqan ma xuma. Shaaruqan heerka maanta uu gaarsiisan yahay qalbigiisa wanaagga ayaa gaarsiiyey buu yidhi. Soo qaado, fiiri, geli YouTube-ka. Sunil Shetty wuxuu yidhi Shaaruqan dadka la shaqeeyaan ha la weydiiyo samaanta, ixtiraamka iyo aadaabta dadka uula dhaqmaayo, ayaga hala weydiiyo yidhi. Ma ogiye dad oo canaasiir ah uu yidhi oo ayagoo dhanba dhiiqa ka samaysan yaan la weydiinin. Gabadhaas curyaanka waxay sheegtay waa sax uu yidhi. Shaarukhan xishmad, aadaab, tixgelin iyo qofka intii shaqsi uu yahay macnaha weynaantiisa darajadiisa uu siiyo. Sunil Shetty afkuu furtay, wuxuu yidhi mar walba waxay isku dayayaan in ay Shaaruqan hoos u dhigaan. Waa midda keenaysa Shaaruqan maalinka maalinta kasii dambayso horumarkiisa in uu sii ziyaado. Runtii haddii aad fiirsana mid waa sax, qofka hadduu cadow yeesho horumarkiisa wuu ziyaadayaa. Waa tahay asxaabay, videogaasna intaas ayaan ku ekeenaynaa insha Allah.